Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Horn Cable Studios uu ku leeyahay Muqdisho. Magacaygu waa Xamdo Mataan. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena caalamka kuwooda ugu waaweynna waxaa kamid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka hadlay muhiimada xorriyadda Soomaaliya, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay xusaan maalintan. Madaxweyne Deni oo tababar usoo xiray dufcadii 10aad ee ciidamada badda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo Burco u tegay ka qaybgalka 60 guurada markii Somaliland ay xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo dalka keentay ilaa iyo 400 oo haamood oo ah kuwa lagu keydiyo oksijiinka lagu xiro dadka naqaska ku dhago. Akhbaaraadka dibadda aad warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Mareykanka oo sheegay in ciidamada Soomaaliya aysan ka adkaan karin Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena intuu socdo, insha Allah.